Wararka naga soo gaaraya gobolka Sanaag ayaa waxaa sheegayaan in maanta xaalad kacsanaana laga dareemayo gobolkaasi, taasi oo la xiriirta dilkii loo geystay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi, maalin ka hor lagu dilay duqeyn dhinaca diyaaradaha ah oo lala beegsaday xilli uu ku sugnaa aagga deegaanka Ceelbo ee gobolka Sanaag. Dilka marxuumka ayaa waxa uu xiisad cusub uu ka dhaliyey Puntland, taasi oo si weyn looga dareemayo gobolka Sanaag kadib markii ay bilowdeen dibadbaxyo looga soo horjeedo dilkaasi. Dadweyne caraysan ayaa isugu soo baxay wadooyinka muhiimka ah, iyaga oo ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah Puntland, waxayna sidoo kale gubayaan calanka Puntland, iyaga oo ku eedeynaya in ay wax ka og tahay dilka caaqilka oo si weyn looga shakisan yahay in uu dilay Imaaraadka Carabta.
Tani ku toogtay. Waxaa halkaa bacadkaa noo soo saaray wakhtigaa kulul dhibaatadii naloo geystay oo loo geystay caaqilkayaga nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim lagu toogtay. Dalkayga saxiixi maayo. Dani ku toogtay, Dani ku toogtay. Saxiixi maayo, cidnana ku wareejin maayo. Imaaraadna ma leh, Imaaraadna male, dad baa leh, baa lagu dilay. Yaa ummadda Ilaahayna wax loogu talagalay maaha.
Dalka saxiix baa la yidhi, wuu diiday, waa la doonay, waa la dilay. Kuwo kalaa, mid kalaa Buran ilaa shalay loogu wareegayaa, mid kalaa Baran laga doondoonayaa, saddexdii nabadoonoo hadlaa la doonayaa, waa la og yahay.
Sidoo kale Puntland ayaa lagu waramayaa in dhaqdhaqaaq ciidan ay ka bilowday gobolkaasi si ay uga hortagto dhaqdhaqaaqyada ka bilowday iyo dibadbaxyada halkaasi ka soconaya, iyadoo horey ay uga jirtay xiisad kala dhexaysay maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee ka hana qaaday magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee SSC. Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ay wado baaris ku aadan sidii uu u dhacay dilkii nabadoonka, waxaana shalay booliisku ay xaqiijiyeen in marxuumka keligiis uu saarnaa gaariga la duqeeyey. Warar ayaa waxa ay sheegayaan in la xaqiijiyey in diyaarad dagaal ay duqeysay baabuurka uu saarnaa caaqilka, islamarkaana marxuumka ay ku dhaceen saddex gantaal, balse lama shaacin diyaaraddaasi meesha laga leeyahay. Dhinaca kale, ehelada caaqilka ayaa iyaguna warbaahinta u sheegay inay sugayaan oo ay jawaab ka sugayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo inay caddayso Puntland cidda ka dambeysay weerarka iyo sababta loo beegsaday caaqilka. Duqeymaha dhinaca diyaaradaha ee laga fuliyey gudaha Soomaaliya waxaa inta badan samayn jiray ciidamada Maraykanka ee howlgalka Africom, kuwaasi oo horey u caawin jiray Puntland kana caawin jiray dhinaca la dagaalanka kooxaha argagixisada. Balse Imaaraadka oo fadhi ciidan ku leh Puntland ayaa waxaa looga shakisan yahay inuu ka dambeeyo caaqilka dilkiisa, iyadoo dilalka noocan oo kale ah ay meelo kala duwan ay horey uga fuliyeen. Waxaana la sheegay caaqilku inuu aada uga soo horjeeday dahabka iyo weliba macdanta gobolka Sanaag buuraledeeda ay ka baaranayeen Imaaraadka iyo shirkadaha shisheeye ee halkaasi jooga, taasina ay tahay sababta loo beegsaday caaqilka. Wixii warar ah ee xogahan ka soo baxa mar walba kala soco Jubbaland Post. Fadlan daawad, haddii aad ku cusub tahay channelka yaga, kusoo biir oo subscribe noo saar.